يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 70aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 309 baynu ka bilaabaynaa, iyo cunwaanka faslun fii nasbi lficli lmudaarici bian mudmaratan. Ficilka mudaaric waa la nasbin, waxaa lagu nasbinayaa an la xadfay, qiyaasna loo xadfay, waana lix meelood. Basriyiintaa qabta lixdaa meelood. Waxa weeye fa'da dabadeed haddaad fa'aha qaar fa'du sagaal meelood, faau sababiya baa la yidhahdaa. Faau sababiya sagaal meelood bay dhacdaaye, fa'da dabadeed haddaad aragto ficil mudaarico faau sababiya sita, waa la nasbiyaa. Kuufigu wuxuu ku leeyahay fa'da lafteedaa nasbisay. Basriguna wuxuu ku leeyahay fa'du xarfulcadaf weeyaane, fa'da iyo mudaarican ay ku jirto ayaa dhexdooda an laga xadfay. Tusaaluhuna waa maxay? Aayad qur'aana buu Rabbi ku leeyahay: walaa tadgaw fiihi hee fayaxila calaykum ghadabii. Fayaxila, aayadda waad aragtaa ficilkan mudaaricee fa'du ay gashay in la nasbiyey. Fayaxila ka la nasbinaya waa yaxila, calaamatu nasbu waa fatxa daahira. Kolka haddaba fayaxila yaa wax nasbiyey? Kuufigu muxuu leeyahay? Yaa nasbiyey buu leeyahay kuufigu. Fa'da lafteedaa nasbisay buu kuufigu ku leeyahay. Haddaad basri tahayna maxaad odhanaysaa? Fa'dan fayaxila iyo yaxilo oo mudaarica barhtankooga ayay maxay ku jirtaa? Maxaa ku jiraynu odhani? An mudmaraa, antaasaa nasbisay buu ku leeyahay basriguna. Basrigaa xoog badan. Haddaba faada iyo owda, owda sow maydaan arag? Owda lafteedana mudaaric markay gasho mudaarica waa la nasbin. Kuufigu owdaa wax nasbinaysa buu ku leeyahay, basriguna yaa wax nasbinayuu ku leeyahay? Owda iyo mudaarica dhexdooda an ka maqan. Faada iyo owda iyo waawulmaciyada, waawulmaciya, waawulmaciya, wow haddaad aragto ficil mudaaric oo wow waawulmaciya ay la socoto, waad iska nasbin. Laa tanha can khuluqin wataatiya milahu. Taatiya maad arkay? Taatiya ficilkan mudaarica mansuubka iyaada ku buka, waayo waawulmaciya ku jirta. Kolkaa kuufigu wowga laftiisaa wax nasbinaya buu kuleeyahay oo naasibka ah, wowga ha laygu daro nawaasibta buu kuleeyahay. Basriguna muxuu kuleeyahay? Yaa wax nasbinaya buu kuleeyahay. Wa taatiya, wowgan iyo taatiyada dhexdooda an ka maqan. Saddexdaa xaraf ma arkaysaa? Waa faada iyo waawga iyo owda. Saddexdaaba basriyiintu waa xurufulcadaf bay yidhaahdeen, kuufiyiintuna iyagaa wax nasbinaya bay yidhaahdeen. Saddex kale ayaa iyaguna jira: laamu tacliil iyo laamukey iyo xataa. Laamu tacliil iyo laamulkey iyo xataa, saddexdaasna ficilka ay galaan waa la nasbiyaayo, waa la isla ogyahay, waa la isku waafaqsan yahay. Ha la nasbiya, yaa wax nasbinaya? Kuufigu saddexdan buu ku leeyahay: laamu tacliilka ama laamukeyda ama laamuljuxuudka ama xataada. Saddexdaasaa wax nasbinaya buu kuufigu leeyahay. Basriguna wuxuu ku leeyahay war saddexdani waxba ma nasbinayaane, saddexdani waa xuruufuljar. Saddexdani waa maxay buu basrigu leeyahay? Xuruufuljar. Laamu tacliil iyo laamuljuxuud waa laamun, laamna xaraf jaar buu ahaan jiray. Xataadu iyaduna waxa weeye xaraf jaarun bay ahaan jirtay, oo xataa matlaci ilfajri waynagii ogeyn. Kolkaa lixdaa arrimood basrigu saddexna wuxuu ka dhigay xarfulcadaf, fa'da iyo wowga iyo owda. Saddexna wuxuu ka dhigay xarfuljar, laamu tacliil iyo laamuljuxuud iyo xataa. Lixdaa saddex iyo saddex buu basrigu u kala qaybiyey. Ka wax nasbinayana wuxuu ka dhigay an mudmara, an la xadfay oo la qariyey, an xadfoonoo lixdaa iyo ficilka dhexdooda ka maqan. Basriguna lixda, kuufiguna lixdaa laftooda ayaaba wax nasbinaya buu leeyahay. Haddaba lixdaasi ficil mudaaric markay galaan, ficilkan mudaaricay nasbinayaan imisuu noqonayaa tir ahaan? Horta ficilka mudaaric imisuu ahaa? Shan buu ahaa culima, shan. Shan sow ficilka mudaaric muxuu ahaa baynu nidhi? Dee shan lix ku dhufo si aan u ogaano inta inoo noqonayso. 30 tusaalea lagaaga baahan yahay, 30 tusaale ayaa lagaaga baahan yahay sheekhow. Faslun fii nasbilficli, ficilkii nasbintiisa ayuu u fasal yahay. Ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa, bian ereyga an a lagu nasbiyo, mudmaratan tii oo la qarinayo antaa oo la xadfayo oo ayna muuqanayninba. Qaalasha amhilatuhu, tusaalayaashiisa.
Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Kataba alilaahu lahu shahaadata maratan liyafuuza minhu biطacmiha alcasaali. Kataba waa qoray, alilaahu Allah, Allaha la caabuday, xaqa lagu caabudo, ayaa u qoray lahu ninkan ashahaadata inuu shahiido, maratan mar inuu shahiido. Ilaahay baa shahaadada u qoray oo inuu markuu dhimanayo shahaado ku dhinto ayuu Ilaahay u qoray. Sababta iyo xikmadduna waa maxay? Liyafuusa si uu ugu guulaysto, minhu xaggiisa uu uga guulaysto, bidacmiha shahaadada dhadhankeegii, alcasaali ee sida malabka u macaanayd, shahaadadii malabkaoo kale ahayd si uu ugu guulaysto. Shahiidnimo wey Ilaahay dartii uu qofku u dhinto, taa ayuu Ilaahay u qadaray. Liyafuuza, liyafuuza laamtan maxaa, laamkaa maxaa loo yaqaan? Laamu tacliil ama laamukey? Laamu tacliil baa la yidhaha ama laamukey. Waa cilladda iyo sababta ayuu sheegaa waxaad u samaynayso. Iminka soo ma fadhidid? Dee sababtaad u fadhido laam baad ku dari, ficil mudaaric baad ka dhigi sababtaad u fadhido laam wata. Maxaad odhan? Jalastu waan fadhiistay, liastamica darsa, si aan cashirka u dhegaysto. Liastamica, eeg, sababtaad u fadhiisataa sow dhegaysiga ma aha? Dee dhegaysiga mudaaric ka dhigoo laamkan ku darso laamukayda ah, waa sababtii aad u fadhidaye. Soo hadda ma aamusnid? Dee sababtaad u aamusantahay maadan laamukay ku darayn, maadan laamu tacliil hadan ku dar, ficil mudaaric oo laamu tacliil wata maadan odhanayn. Sakatu waan aamusay, liafhama darsa, si aan cashirka u fahmo. Liafhama, afhama waa ficil mudaaric, laamkan ku jira waa laamu tacliil ama laamukay weeye. Dhar baad xidhan tahay, maxaad dharka u xidhan tahay? Labistu thawba, maro ayaan xidhay, liastura cawratii, si aan cawradayda u qariyo. Liastura cawratii, si aan cawradayda u qariyo. Culimeeg, laamu tacliil markaad doonayso yayna wax la raadraadinayo hamoodin oo ama gabay laga raadinayo ama aayad ama af carabi. War waynu samaynaynaa, waa waxaan agteenna ka buuxee. Koofiyaddan yaraad xidhanta iyo kitaabkan aad eegaysa iyo masaajidkan aad timid iyo kalahaadaad soo kalahad iyo cuntadaad cunaysa iyo seexadkaad seexanaysa iyo wada laamu tacliilun ku darso. Maxaad u seexataa? Waxaad odhanaysaa anaamu saacatan, saacad baan seexani, liastariixa. Liastariixa, astariixa dee waa ficil mudaaric, laamtii un ku darso laamu tacliilka ahayd. Soo warku waadix soo maaha, culimo? Kataba waa qoray, alilaahu Allah ayaa qoray, lahu ninkan buu u qoray, shahaadatan shahiidnimo, maratan mar, liyafuusa si uu guulaysto, minhu Ilaahay xaggiisa uga guulaysto, bidacmiha dhadhankii shahaadada ugu guulaysto, alcasaali ee malabmalabka ahaa. Sakaraadka nin qura maraya dee xanuunkiisa waad og tahay oo Nebi Maxamed ayaa calayhi salaatu wasalaam marna wejiga go'a saarayay, marna ka qaadayey, kuna qowlayay: alaa ina lilmowti la sakaraat. Hooy dad, mowdku sakaraad iyo xanuun ayuu u sugnaaday. Laakiin qofku hadduu shahiid yahay oo Ilaahay dartii uu shahiido, waxaa la yidhi jinac yaroo qaniinayna geeridu way uga qabowdahay. Jinac yaroo qaniinay, jinac quraanjo yaroo qaniintay way uga qabowdahay geeridu. Kolka saas ayuu ninkan u leeyahay. Kataba ilaahu, Allah ayaa u qoray, lahu ninkan shahaadatan shahiidnimo ayuu u qoray, maratan mar uu shahiido, liyafuusa si uu ugu guulaysto, minhu xaggiisa, bidacmihaa dhadhankeegii, alcasaali ee malabkaoo kale ahaa. Liyafuuza ka wax nasbinaya waa kee? Naasibka waa laysku khilaafay. Haddaad kuufi tahay liyafuuza yaa nasbinayaad odhan? Laamka. Haddaad basri tahayna yaa nasbinaya baad odhan? An mudmaraa bacda laam. Yaa la nasbinaya markaa? Labada qoloba ka la nasbinaya waa kee bay yidhaha, way isku waafaqsan yihiin. Yafuuz calaamatu nasbuhuna fatxa daahira. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
ورفع لواء شدد الله عقده ليعلو حق أو ليسفو لباطلون.
Wa rafcu liwaa'in, calan koruqaadidii, calanka oo shadad allaahu alla uu adkeeyey, caqdahu xidhidiisa uu adkeeyey, liyacluwa si uu kor ugu kaco, xaqun xaqu si uu kor ugu kaco, ow liyasfula si uu hoos ugu dhaco, baatilun baatilkuna uu hoos ugu dhaco. Liyacluwa yaa wax nasbinaya haddaad basri tahay? An mudmaraa bacda maxay? Laamta ma laamukayba mise waa laamu tacliil? Laamu tacliil. Cilo hadday sheegaysaba, ciladaad khamiiska u xidhatay, cilada calanka loo adkeeyey waa liyacluwa xaqun, inuu xaqu kor u kaco, ow liyasfula baatilun. Yaa la nasbinayaa mar haddaad basri tahay? Waa an mudmaraa soo maaha? Haddaad kuufi tahayna waa laamka lafteeda. Ficilka la nasbinayaa mee? Yacluwa. Calaamatu nasbuhuna mee? Fatxa daahir. Ow liyasfulana waa la mid. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي. فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون.
Waleylin habeen badanaa ka mawjilbaxri badda mawjadeeda oo kale ah oo arkhaa raariciyey suduulahu daahiyadiisa calaya aniga dushayda ku raariciyey, liyabtaliya si uu ii imtixaano bianwaacilhumuumi murugada noocyadeeda kala duduwan uu iigu imtixaano. Liyabtaliye weeye awayka wax nasbinayaa, ama laamu tacliilka ka dhig haddaad tahay kuufi, ama an mudmaraa ka dhig bacda laami tacliil. Kala nasbinayaana waa yabteliya, calaamatu nasbuhuna waa maxay? Waa fatxa daahira. Hadda gabayga waa la qadaro, liyabtali baa la yidhahdo, laakiin liyabteliya baad ugu dhawaaqi markay caadiga tahay. Yaa buu ku buka, fatxadu way ka daahirtaa. Liyacluwa wow buu ku buko, fatxadu way ka daahiraysa. Liyafuuza saxiix buu ahaa. Eeg tusaalayaasha. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa athari raadkaygayna ku sugan yihiin. Wacajiltu ilayka waan kuu soo degdegay rabbi Rabbiyow litardaa si aad iiga raali noqoto. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, ilaah waxaan kuugu soo cararayaa si aad iiga raali noqoto. Litardaa kala nasbinayaa waa tardaa, ka wax nasbinaya waa an mudmaraa bacda laami tacliil ama laamu tacliilka laftiisa. Calaamatu nasbi waa fatxa muqadara, manaca min duhuuriha atacadur, manaca min duhuuriha atacadur, waayo liannahu muctalun bilalif weeyi, waa kii alifka ku bukay litardaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi wakadalika saasoo kale aanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad wasadan dhexdhexaada litakuunuu si aad u noqotiin shuhadaa'a kuwa ku markhaati furaya cala naasi dadka dushooda. Ka wax nasbinaya waa maxay? Waa litakuunuu laamkan laamu tacliilka haddaad kuufi tahay, haddaad basri tahayna an mudmaraa bacda laami tacliil. Takuunu waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa xadfu nuun. War culima mayna waadix ahayn mise anaa mooday? Halkaa shan tusaalaan sheegay soo maaha? Shanta maxaanu wada laamu tacliil bay ahaayeen, maxaanu soo celceliyey laamu tacliilka? Ficilkaa kala duduwan. Liyafuuza muxuu ahaa ficilku? Saxiix. Liyacluwa muxuu ahaa? Muctalun bilwow. Liyabtaliya muxuu ahaa? Muctalun bilyaa. Litardaa muxuu ahaa aayadda qur-aanka? Muctalun bilalif. Litakuunuu muxuu ahaa? Afcaal lkhamsa. Armaadan arkayn calaamatu nasbi inuu waadix iska yahay ficilku markuu aadaadku markuu laamu tacliil yahay. Haddaba laamuljuxuud baan gelaynaa. Laamu tacliilku sabab buu sheegaa soo maynaan odhan culimo? Sabab laamu tacliilku muxuu sheegaa baynu nidhi? Sabab buu laamu tacliilku sheegaa. Haddaba laamuljuxuud muxuu sheegayaa isagu? Laamuljuxuudka waxa daabidu ah maa kaana ayaa ka horayn ama lam yakun baa ka horayn. Laamuljuxuud maxaa ka horayn baan ku idhi? Maa kaana ama maxaa ka horayn ama lam yakun. Culimo miyayna waadix ahayn? Maxaa laamuljuxuudka ka horaynaya baynu nidhi? Maa kaana ama hee lam yakun. Bas maa kaana iyo lam yakun meelaha ka raadi haddaad laamuljuxuud doonaysa inaad aragto. Laamuljuxuudka shantiisii tusaalahaan halkan ka arki doonaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi maa kaana allaahu alle ma aha liyadara mid kaga tegaya almu'miniina mu'miniinta calaa maakii antum idinku calayhi aad ku dul sugnaydeen xataa yamiiza ilaayuu kala ka saaro alkhabiisa ka liita min atayibi ka wanaagsan uu ka saaro. Maa kaana allaahu liyadara, liyadara laamkaasi laamu tacliil ma aha, waa laamuljuxuud. Laamuljuxuud waa laam juxuud, waa diido, laamka diidada weeye. Waayo maxaa ka horeeya? Maa kaanaa ka horeysa. Haddaba ka wax nasbinayaa liyadara markaad tidhaa kuufigu waa laamka laftiisa laamuljuxuudka ayuu leeyahay. Basriguna wuxuu leeyahay laamuljuxuudku waa xaraf jaari, waa an mudmaraa bacda laamiljuxuud. Kala nasbinayaana waa yadara, calaamatu nasbu waa fatxa daahira ilan waa saxiixulaakhira. Maa kaana ma ahayn alkhaa'inu ninka khaa'inkiihi liyanjuwa mid badbaadaya. Maa kaana alkhaa'inu liyanjuwa, khaa'inku ma aha mid badbaadaya. Liyanjuwa laamkani laamuljuxuud buu noqday, oo maxaad ku garanaysaa inuu laamuljuxuud yahay? Maa kaana ayaa hadalka ku jira. Kolka yanjuwa waa ficil mudaaric oo muctalun bilwaaw ah, waa la nasbiyey, ama an mudmaraa nasbisay ama laamka, calaamatu nasbuhuna waa fatxa daahira. Lam yakun ma aha akhi ani walaalkay liyabkiyo mid ooyaya. Liyabkiyo hadda laamkan ku jira waa laamuljuxuud, waayo hadalkiibuu lam yakun ka horeeya. Lam yakun ficilka la nasbinaya waa yabkiyo, calaamatu nasbuhuna waa fatxa daahira ilan waa muctalun bilyaae. Lam yakun khaalidun khaalid ma aha liyakhshaa mid ka baqaya hayrallaahi ilaahay hayrkii. Liyakhshaa baan doonayaa, liyakhshaa waa laamuljuxuud ilan lam yakun baa ka horaysee.
Yakhshaa waa ficil la nasbinaya, calaamatu nasbi waa fatxa muqadara, manaca min duhuuriha atacadur, ilan waa muctalu laakhiri bilalifi. Eeg haddaba, wamaa kaana allaahu alle wamaa kaanuu mayna ahayn liyu'minuu kuwa rumaynaya. Kadalika saasoo kale anu najzi ku abaalini alqowma qoomka almujrimiin dembiilayaasha ah. Liyu'minuu laamkani waa laamuljuxuud. Maxaad ku garatay laamuljuxuud inuu yahay? Maa kaana ayaa ka horaysa oo wamaa kaanuu baa aayadda la soo yidhi. Wamaa kaanuu, kaanada waxaa dama loogu bineeyey ilan waa nuunku ku joogaay, waa uljamaacada la xidhiidhsatay, maadigana waan soo barannay. Wamaa kaanuu liyu'minuu, yu'minuu waa ficil la nasbinayo, calaamatu nasbi waa xadfu nuun, ilan waa amhilatu lkhamsa ama afcaalu lkhamsa. Shantaasiba sow laamuljuxuud maaha ereygu? Shanta inay kala duwan yihin ma idiin muuqdaan culimo? 10 baan hadda maraynaa, bal haddaan ku soo celiyo. Maa kaana maaha alkhaa'inu khaa'inku liyanjuwa mid badbaadaya. Falficlu ficilku hunaa halkeennan muctalun wuxuu ku bukaa bilwaawi wow. Lam yakun ma ahayn akhi walaalkay liyabkiyo mid ooyaya. Falficlu ficilku hunaa halkeennan muctalun wuxuu ku bukaa bilyaa'iya. Lam yakun ma ahayn khaalidun Khaalid liyakhshaa mid ka baqaya hayrallaahi alle hayrkii. Falficlu ficilku hunaa halkeennan muctalun wuxuu ku bukaa bilalifi alif. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa kaanuu mayna ahayn liyu'minuu kuwa rumaynaya. Kadalika saasoo kaleanu najzi u abaalini alqowma qoomka almujrimiin dembiilayaasha ah. Halkaana laamuljuxuud baynu kaga baxnay. Laamukay iyo laamuljuxuud waa isla laamuun, inay isla laamuun yihiin soo ma arkaysid? Mid maxaa laamukay loogu bixi? Kayda macnaheegii bay wadataa oo waa cillo iyo sabab. Sababtan aad u aamusan tahay, sababtan aad kitaabka u sidato, sababtan aad wax u dhegaysanayso, laamukay baa taa la yidhahdaa. Laamuljuxuud, ereyga juxuud waa dafiraadda ama diidada, ilan jaxadda wuu diiday baa la yidhahda. Waa laamta diidado hadalkan ay ku jirtaa markasta nafyi ah, oo markay maa kaana tahayna maadana naafiye ah, markay lam yakun tahayna lamtana naafiye ah. Kolka waa laamkii diidada dhexdhacay. Laam waa laamuun markaa, laam waa laamuun markaa. Kolka waad aragtaa. Bal hadda xataadii baynu u gelaynaaye ila eg, xataadana aan eegno. Shan tusaale ayay xataaduna inooga baahan hadduu Rabbi ogolaado. Shan tusaale oo xataadu ay yeelanayso ayaynu u baahnaanaynaa iyadana. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa ka zuuli mayno calayhi dibiga dushiisa caakifiin inaan dul fadhfadhinno xataa yarjica ilaayuu soo noqdo ilaynaa annaga uu noo soo noqdo Muusa nebi Muuse. Kala nasbinayaa waa yarjica, calaamadda lagu nasbinayaa waa fatxa daahira, sababtuna waa ficil mudaaricoo saxiixulaakhira. Ereyga nasbinaya kuufigu waa xataa buu leeyahay, basriguna wuxuu leeyahay xataadu waa xarfuljar'e, anbaa xataada iyo ficilka dhexdooda xadfan oo antaa xadfan baa nasbinaysa. Ucallimu waan barbarayaa waladii ilmahayga kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisaan barbari xataa yatluwa ilaayuu akhriyo can dahri qalbin dusha ilaayuu ka akhriyo. Xataa yatluwa ficilka la nasbinayaa waa yatluwa, waa muctalulaakhir bilwaawi, calaamatu nasbihiisu waa fatxada ah. Ereyga nasbinayaa kuufigu waa xataada lafteeduu leeyahay, basriguna xataada dabadeed bay aan ka maqan tahay buu leeyahay. Falficlu ficilku huna halkeennan muctalun wuxuu ku bukaa bilwaawi waaw. Laalzamanaka niyo kaa dul dhaqaaqi maayo, laalzamanaka waan ku laazimiyo kaa dul dhaqaaqi maayo xataa taqdiyo ilaayood ii gudid xaqii ani xaqaygii, ilaa xaqaan kugu lahaa adig iska kaysiisid lagama yaabo inaan kaa dhaqaaqo. Ereyga waxaan doonaynaa haddaba la nasbinayaa waa taqdiya, calaamatu nasbihiisuna waa fatxa daahira ilan waa muctalun bilyaa'e. Ka nasbinaya kuufigu waa xataa buu leeyahay, basriguna waa an mudmaro xataada iyo ficilka dhexdooda xadfan. La axbisanna waan xidhi asaariqa tuuga xataa yalqaa si uula kulmo jazaa'ahu abaalkiisa. Falficlu ficilku huna halkeennan muctalun wuu bukaa bilalifi alif buu ku bukaa. Kala nasbinayaa waa yalqaa, calaamatu nasbi waa fatxa muqadara ilan ficilkaa muctalun bilalifihi. Ka wax nasbinayaana waa xataada sidii kuufigu qabo, basriguna anbaa mudmaraa xataada iyo ficilka dhexdooda. Calaykum waxaa dushiinna ahaanaysa adillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimo xataa tarjicuu ilaayood u laabatiin ilaa kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa tacaalaa sarreeye. Falficlu ficilku huna halkeennan afcaalulkhamsati waa afcaasha afcaalulkhamsaha loo yaqaan. Xataa tarjicuu kala nasbinaya waa tarjicuu, calaamatu nasbi waa xadfu nuun ilan waa afcaalulkhamsa eh. Ka wax nasbinaya waa xataa haddaad kuufi tahay, haddaad basri tahayna waa an mudmaraa bacda xataa. Shantii xataada halkaa maynaan kaga bixin culimo, xataadu shan bay qaadanaysaa, shanteedii ma iga haysiin? Istamicni yahu dhegayso, owdii baan doonaynaa shantii owda inaan aragno. Istamicni yahu dhegayso nusxa dabiibi, dhakhtarka naseexadiisa dhegayso, dhakhtarku uu kula talinaye talada dhakhtarka dhegayso. Istamic dhegayso nusxa tabiibi dhakhtarka taladiisa. Ow yatima ilaa intuu ka dhammaystirmayo shifaauka caafimaadkaagu. Owdaasi bimacnaa ilaa weeyaan. Fatufiidu waxay faa'iideyni ow ereyga ow ihi waxay fatufiidu waxay faa'iideyn
Ow ereyga ow ihi waxay faa'iideyn. Fatufiidu waxay faa'iideyni ow ereyga ow ihi fii haadihi tan dhexdeeda aljumlati ee jumlada ah macnaa ilaa, ilaa macnaheegay faa'iideyn. Oo falficlu ficilku huna halkeennan saxiixulaakhir waa saxiixulaakhir. Haddaba markaad tidhaa istamic nusxa tabiibi ilaa an yatima shifaauka baa ilaa an baad u soo qadaraysaa, ilaa an yatima shifaauka. Yaa la nasbinaya haddaba? Yatima calaamatu nasbu waa fatxa daahira ilan waa saxiixulaakhire. Yaa wax nasbinaya? Kuufigu wuxuu leeyahay owda, basriguna leeyahay wuxuu leeyahay owdu waa xarfulcadafe, an baa mudmaraa owda iyo yatimada ficilka dhexdooda. Ixdar ka digtoonow min alasadi libaaxa ow tanjuwa ilaa intaad ka badbaadayso. Ow tanjuwa kala nasbinaya waa tanjuwa, calaamatu nasbuhuna waa fatxa daahira cala alwaaw, ficilka noociisuna waa muctalun bilwaawi. Ka wax nasbinaya waa ow haddaad kuufi tahay, ama waa an mudmara ah owda dabadeed. Ixdar ka digtoonow min alasadi libaaxa ow tanjuwa ilaa intaad badbaadayso. Fa ow ereyga ow ihi tufiidu waxay faa'iideyni macnaa ilaa, ilaa macnaheegay faa'iideyni. Falficlu ficilku hunaa halkeennan muctalun wuxuu ku bukaa bilwaawi wow. Halkaa muctalun damatayn siiya, muctalun dama quruu sitaaye. La aqtulannaka niyo waan ku dili, ow taqdiya ama waxaad ii gudi dayni ani dayntiibaad ii gudi, dayntii aan kugu lahaa baad ii gudi. Fatufiidu waxay faa'iideyni ow ereyga ow ihi fii haadihi tan dhexdeeda aljumlati ee jumlada ah macnaa ilaa, ilaa macnaheegii ayay inoo faa'iideyn. Falficlu ficilku huna halkeennan muctalun wuxuu ku bukaa bilyaa'iya. Kala nasbinaya waa taqdiya, calaamatu nasbu waa fatxa daahira ila waa muctalun bilyaa'e. Ka wax nasbinayaana ama waa owda haddaad kuufi tahay, haddii kalena waa an mudmara ah oo owda iyo ficilka dhexdooda la idmaaray. Laa actadiranna waan cudur daaran ila alwaalidi waalidkaan u cudur daaran aw yardaa canii ilaa intuu iga raali noqonayo. Fatufiidu waxay faa'iideyni ow ereyga ow ihi fii haadihi tan aljumlati ee jumlada ah macnaa ilaa, ilaa macnaheegii ayay faa'iideyn. Falficlu ficilku huna halkeennan muctalun wuxuu ku bukaa bilalifi, alif buu ku bukaa. Ow yardaa kala nasbinaya waa yardaa, calaamatu nasbu waa fatxa muqadara, sababtuna liannahu muctalun bilالif. Ka wax nasbinaya ama waa ow ama waa an mudmara ah. Low qaatilanna waan la dagaalami alkufaara gaaladaan la dagaalami ow yuslimu inay islaamaan mooyaane. Owdaasuunbaa bimacnaa ilaa iyadu ilaa ow yuslimu inay islaamaan mooyaane. Wa tufiidu waxay faa'iideynayay ow ereyga ow ihi fii haadaa kan almithaali ee tusaalaha, almithaali laamka dambe ka surusitaa, fii haadaa kan almithaali ee tusaalaha macnaa ilaa, ilaa macnaheegii ayay inoo faa'iideyn. Falficlu ficilku huna halkeennan afcaalulkhamsati waaba afcaalulkhamse. Halkaana maxaynu kaga soo baxnay? Owda shanteedii baynu kaga soo baxnay. Owdu shan bay lahayd, shantii owda waan saddexdii xarfuljar waan ka soo baxnay marka hore, shan shantoodii 15kii hore xurufuljarka waan ka soo baxnay, laamu tacliil iyo laamukay iyo xataa 15koogii waan ka soo baxnay. Shantii xarfulcadaf, 15kii xarfulcadaf, 15kii xarfulcadafka saddexdaa ka imanayay ayaan hadda shantii owda ka soo baxnay. Faada faau sababiyada loo yaqaan, fa'da faau sababiyada loo yaqaan ayaan doonaynaa inaynu aragno. Waa faau sababiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxa u sugnaaday naaru jahannama, naarta jahannama ayaa u sugnaatay. Laa yuqdaa lamana xukumayo calayhim dushooda oo fa yamuutu ay geeriyoodaan ama ay dhintaan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaatay naaru jahannama, naarta jahannama. Laa yuqdaa calayhim lagu xukumi maayo geeri naaraha ay ka dhintaan oo fa yamuutuu ay dhintaan. Markaa laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, naarta nin galay ka dhiman maayo, waa ha ku waaro. Fayamuutuu markaynu idhaa ficilka la nasbinayaa waa yamuutuu. Afcaalulkhamsaynu ka bilownayo xadfunuun baa lagu nasbinayaa. Afcaalulkhamsa xadfunuun. Haye, yaa nasbinaya? Ama faau sababiyada dheh ama waxaad tidhaahdaa an mudmaraa oo fa'da ka dambaysa dheh. Halkaa faadii baynu ku aragnaa oo xabad afcaalulkhamsa aan ka soo qaadanay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: kuluu cuna min dayibaati maa kii kiisa wanaagsan rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Walaa tadqow xadgudub ha samaynina fiihi kaa wanaagsan xadgudub ha ku samaynina, fayaxillo uu idinku soo dego, fayaxillo uu soo dego calaykum dushiinna qadabi ani cadhadaydu ay idinku soo degto, cadhadaydaa idinku dhiciye iska ilaaliya. Markaa haddaba ka la nasbinaya waa yaxilla, Calaamatu nasbuhuna waa fatxa daahira, ilan waa saxiixulaakhire. Ka wax nasbinaya ama faau sababiyada ka dhig haddaad kuufi tahay, ama an mudmaraa bacda faa'i sababiyati dhe. Halkaasaan kaga baxno faada shanteedii labuun baynu sheegnay, waawulmiciyada shantiisiina waynu ka aamusnay, waayo xagga dambe inoogu imanayaan iyagoo fara badan. Oo faadani shanuun maahee, shan sagaal ku dhufo 45 sow maaha? Waawulmiciyadana shan sagaal ku dhufo 45. Markii hore 30 baynu haynay sow maaha? 30kii labadaa ka jar, labadaa min 45-kaa ka jar, 30kii 28 sow inooma soo hadhin? Halkii 30koo 28-na waxaad u geysataa 45-kan faau sababiyada iyo 45-ka kale, laba 45aad sow 90 ma aha? 90 uge. 118 suuro ayuu horta cashirkani u baahan yahay. Oo faau sababiya sagaalku waa maxay? Faau sababiya waxay daba dhacdaa baa la odhan jiray sideed dalab iyo xabad nafyiya. Faau sababiya sagaal bay daba dhacdaa, waawilmiciyana sagaalkaasay daba dhacdaa. Xaggan dambaanan ku arkaynaa. Sagaal shan ku dhufa markaa, shantii ficil oo mid kastiba sagaalkii daba dhacaya. 45 iyo 45 90 sow isku ma aha? 28kii hore ugee. Haddaad sideed 118 bay noqonayaan. 118-kaa qaybood ayaa horta tusaalayaasha halkan looga baahnaa ay ahaayeen. Mawaadicu nasbilmudaarici, mudaarica nasbintiisa meelaheegii, meelaha ficilka mudaaric la nasbinayana bal haddaan aragna culimo. Mawaadicu nasbilmudaarici, mudaarica nasbintiisa meelaheega, bian an lagu nasbinayo, mudmaratan tiyoo la qarinayo, bacdahaa dabadeed, bacdaha bacda almawaadici, mawaadicda dabadeed. Yunsabu waa la nasbiyaa almudaaricu mudaarica bian baa lagu nasbiyaa, mudmaratan la qarinayo, bacda sittati axrufin, lix xaraf dabadood. Anta waxay mudmaro noqotaayoo la qariyaa lix xaraf dabadood. Alaaatin saddex oo min xuruufiljari, xuruufuljarkii ka mida. Saddex xuruufuljara waa saddexdee? Laamu tacliil, laamuljuxuud, xataa, saddexdaasa xuruufuljara. Wa alaaatin iyo saddex min xuruufilcadfi, xuruufulcadafka ka tirsan. Xuruufulcadafka saddexda ka tirsanna waa maxay? Faau sababiya, waawulmaciya, ow. Waa cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda. Hadda an baa la xadfayaa baynu nidhi, oo an qarsoon baa ayaa lixdaa meeloodba la samayn. Kuufiguna iyaga laftooda lixdanaabaa wax nasbinaya buu qabaa. Yunsabu waa la nasbiyaa almudaaricu mudaarica bian baa lagu nasbiyaa, mudmaratan tiyoo la qarinayo, bacda sittati axrufin, lix xaraf dabadood. Alaaatin saddex min xuruufiljari bay ka ahaadeen, wa alaaatin saddexna min xuruufilcadfi bay ka ahaadeen cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda. Wahiya iyadu laamu tacliili, waa laamka laamu tacliilka loo yaqaan. Laamu tacliilka waynu tilmaami. Wahiya iyadu allaamu waa laamta allatii laamta tufiidu faa'iidaynaysa cilata wa sababa wuquucilficli, ficilka dhicidiisa waxa sababta iyo cilada u ah. Fa yunsabu waa la nasbin almudaaricu mudaarica bian baa lagu nasbin, mudmaratan la qarinayo, bacdahaa dabadeed. Halkaa wataa laamtii waan ka soo baxnay. Ka labaad waa laamuljuxuudi, laamta laamuljuxuudka la laamta dafiraada. Wahiya iyadu allaamu waa laamta alwaaqicatu dhacday bacdamaa kii dabadii kaana ahaa. Wahiya iyadu allaamu waa laamta alwaaqicatu dhacday bacda maa kaana, maa kaana dabadeed bay dhacdaa, ow lam yakun ama lam yakun dabadeed bay dhacdaa, ow maa tasarafa minhuma ama labadaa wixii ka sarfoomay. Oo maa kaana halkan kule maa kunta iyo maa kuntu iyo maa kunnaa iyo ayaad iska gelinaysaa. Ow maa tasarafa minhuma wixii ka sarfoomay ee laga bedbedelay. Wayunsabu waa la nasbini alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah bian baa lagu nasbini, mudmaratan tiyoo la qarinayo, bacdahaa laamuljuxuudka dabadii, laamka laamuljuxuudka kadib baa anta la qarinaya. Ka saddexaad ee xarfuljarkii waa xataa, allatii xataada oo tufiidu faa'iidaynaysa alghaayata qaayo iyo yool iyo hadaf bay ayay faa'iidayni. Yunsabu waa la nasbini alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah bian ereyga an baa lagu nasbin, mudmaratan tiyoo la qarinayo, bacda xataa, xataa dabadeed, allatii xataada oo tufiidu faa'iidaynaysa alghaayata qaayo iyo yool, qaayo ayay faa'iidaynaysaa. Halkaana waa xataadii. Ow allatii ama ow ereyga ow ayaa isna ka mid a, allatii owda oo tufiidu faa'iidaynaysa macnaa ilaa, ilaa macnaheega waxa in yar in yar u dhammaada ah, ow ilaa ama ilaa macnaheega wax mar qura dhammaada ah. Yunsabu waa la nasbini alficlu lmudaaric ficilka mudaaric bian baa lagu nasbini, mudmaratan la qarinayo, bacda ow, ow dabadeed, allatii owda oo bimacnaa ilaa, ilaa macnaheega sidata, ow bimacnaa ilaa ama ilaa macnaheega sidata. Ka kale faau sababiyati waa faada faau sababiyada la yidhaah. Yunsabu waa la nasbini alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah bian ayaa lagu nasbin, mudmaratan tiyoo la idmaarayo la qarinayo, Bacda faa'i sababiyati, faau sababiyada gadaasheeda. Wahiya iyadu alwaaqicatu waata dhacda bacda tiscati ashyaaa, sagaal shay bay daba dhacdaa. Yajmacuhaa sagaalkaa waxaa ururinaya qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaa ururinaya. Nin gabayaa ayaa gabay ku tiriyey sagaalkaba, sidaa ula soco. Markaa sagaalkaba gabay baa lagu tiriyey. Muxuu idhi ninka gabayaagiihi? Murwadcuwaanaha wasal wacriid lixaadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Mur niyahow amar, fadaasi amar bay daba dhici. Wadcu niyahow bari Ilaahay, fadaasi ducaa'iya ducay daba dhici. Wanha niyow dadka waxu diid, fadaasi nahyi bay daba dhici oo ka saddexaada. Wasal su'aal, su'aashu waa istifaam, fadaasi istifaam bay daba dhici oo ka afraada. Wacrid soo bandhig, fadaasi aadaadka aadaatulcardiga loo yaqaane alaa oo kale abay daba dhici. Wacrid lixadihim, boorinta darteed u soo bandhig, boorin u soo bandhig. Lixadihim aadaatu taxdiid waa boorintiiyo, aadaadkani waa kii lixaad, waana aadaatu taxdiid, halla oo kale ayay daba dhici. Tamane iska tamani, leyte oo kale waa kii toddobaad, leyte ayay daba dhici. Warju iska rajee, lacalla ayay daba dhici, aadaatu rajuhu waa lacalle eh. Waa kii imisaad kolkaa? Waa kii sideedaad. Sideedaas dalab baa la yidhaha. Kadaaka kaa waxaa lamida annafyu, nafyigii baa lamida. Qad kamula, warkani waa dhammaystirmay, nafyiguna waa lamidoo warkiisaasuu inoogu buuxaaba. Halkaa culima waxaynu haynaa markaa, halkaa waxaynu haynaa sagaalka meelood ee fa'du ay daba dhacdo. Bal hadda ila eg, antaqaca waa inay dhacdo sagaalkiiba halkan aan ku tusaalaynaynaa. Antaqaca waa inay dhacdo alfaau fa'dani bacda ficli amrin, ficlu amar dabadiisa waa inay dhacdo. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowlaysa maxay? Daakir ku celceli cashirkaaga litanjaxa si aad u guulaysato. Daakir ku celceli cashirka litanjaxa si aad u liibaanto ama si aad u guulaysato. Waa la liibaanaa ama waa lagu guulaystaa haddii cashirka lagu celceliyo ayay ka dhigan tahay. Daakir ku celceli cashirkaaga litanjaxa si aad u guulaysato. Daakir litanjaxa ayaynu haynaa. Fatanjaxa baynu, daakir ku celceli cashirkaaga fatanjaxa waad guulaysaniye. Ereyga fatanjaxa baynu doonaynaa. Fatanjaxa maxaynu rabnaa haddaba? Fatanjaxa waxaynu doonaynaa faadan hadda inoo muuqata maxay daba dhacday faadaasi? Daakir fatanjaxa markaynu nidhaa amar bay daba dhacday, iyadaa wax nasbinaysa dhe ama an mudmaraa lagu nasbinaya. Tanjaxana waad haysaa. An taqaca waa inay dhacdo alfaau faadu bacda ducaa'in, duca dabadeed waa inay dhacdo. Milu qowlika oo kaleba weeye: allaahuma hdinii, ilaahayow i hanuuni. Fa acmala waxaan samayn lahaa khayran Khayre. Fa acmala faadani maxay daba dhacday markaa? Ducada allaahuma hdinii ah. An taqaca waa inay dhacdo alfaau faadu bacda nafyi, nafyi bacda nahyi, nahyi bay daba dhici. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa tadqow, xadgudub ha samaynina, fiihi dhexdiisa ha ku xadgudbina, fayaxilla calaykum waxaa idinku soo degi qadabii cadhadayde. Waman yaxlil calayhi kay ku soo degto qadabi cadhadayduna faqad hawaa, waa ninkaasi wuu hoobtay, waa nin hoobtay weeyi. Waxaan doonaynaa haddaba walaa tadqow waa nahyi, fayaxillada faadaasi laa tadqowdaa horoo nahyiya bay daba dhacday. An taqaca waa inay dhacdo alfaau faadu bacda su'aalin, su'aal dabadeed. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: hal xafidta ma xifdiday duruusaka cashiraantaada? Fa asmacaha aan kaa dhegayste. Fa asmacaha faadaasi istifaamkan hal xafidta buu daba dhacay. Hal wasalta ama hal wasalta ma gaadhay almadiinata magaaladii ma soo gaadhay? Fa uqaabilaka aan ku soo dhoweeyo ku soo qaabile eh. Fa uqaabila fa'daasi istifaam bay daba dhacday. An taqaca waa inay dhacdo alfaau fa'du bacda cardin, bandhig dabadii. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: يا ابن الكرام ألا تدنو فتبصر ما قد حدثوك فما رأين كمان سمعا. Yabna alkiraami, dadka wan wanaagsan wiilkoogiiow, alaa tadnuu miyaad noo soo dhowaatid? Fatubsira waxaad arki lahayd maa shay baad arki lahayd qad xadauuka ay kaaga sheekeeyeeni. Famaa raa'inka waxarkaa ma aha kaman samica kii maqlay oo kale. War adaaba arki lahaa waxa lagaaga warramay, maad noo timaadid? Fatubsiradaasaan doonaynaa. Hadda waxay daba dhacday aadaatulcardi oo alaa tadnu, alaadaasa aadaatulcardi la yidhaah. An taqaca waa inay dhacdo alfaau faadu bacda taxdiidin, boorin dabadeed, boorin. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: hallaa adayta maxaad u gudan weyday waajibaka waajibkaaga?
Fayashkuraka waxaa kuu mahadnaqi lahaa waaliduka, aabbahaa ama waalidkaabaa kuu mahadnaqiye. Fayashkuraka waxaa iminka faadaasi ay daba dhacday hallaadaa oo adaatu taxdiid loo yaqaano. An taqaca waa inay dhacdo alfaau faadu bacda tamanin, tamani waa inay daba dhacdo. Qaala Abulcataahiyati, Abulcataahiye ayaa gabay tiriye, wuxuu yidhi:
ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب، مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول.
Alaa hooyay, layta shabaaba, alla dhallinyarnimadu, yacuudu miyuu isoo buuqda yowman maalinuun, fa ukhbirahu waxaan uga warrami lahaa dhallinyarnimada bimaa kii baan uga warrami lahaa facala uu igu sameeyey almashiibu ciraduye. Markaad doonayso nin inaad soo dhowayso, cadowgiisa ceebtiisaa looga warramaa, saw maaha? Dhallinyarnimadu hadday isoo buuqan lahayd, waxaan uga warrami lahaa waxa ka soo horjeedo cirada ceebta ay leedahay iyo ciradu dee ducfiga iyo waxa ibadday baan uga warrami lahaa. Fa ukhbirahu, fa ukhbira, faadaasi waxay daba dhacday ereyga alaa ah ayay inoo daba dhacday oo waa tamani, leyta baan doonaya, leyta oo tamaniya bay daba dhacday. An taqaca waa inay dhacdo alfaau faadu bacda tarajin, rajo waa inay daba dhacdo. Waa kii sideedaad. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba wey, lacala Allaaha, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, yashfiini inuu i bogsiiyo, faazuuraka waaban ku soo buuqan markaasoo kale, abaal baan ka dhigay, waa adaaban ku soo siyaaran. Faazuura, azuura waxay faadaasi azuurada u nasbinaysaa lacallo oo xarfu taraji loo yaqaano ayay faadani daba dhacday. An taqaca waa inay dhacdo alfaau faadu, waa kii sagaalaade, bacda nafyi, nafyi gadaashii. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxa u sugnaatay naaru jahannama, naarta jahannama, laa yuqdaa laguma xukumayo calayhim dushooda geeri oo fayamuutuu ay dhintaan. Fayamuutuu afcaalu khamsaan xadfunuunka lagu nasbiyey, sababtu waxa weye faadii baa daba dhacday nafyi oo laa yuqdaa waa nafyi. Markaa sagaalkii fa'da ma arkaysin halkaa inaan kaga baxnay. Sagaalkii waawulmaciyada ayaa inoo dhiman. Waawulmaciyada sagaalkeega waa sagaalkan fa'da uun, waxba soo laba celin mayno, kitaabku yuuna inagu badanin, waa isla sagaalkan uun. Waawulmaciyati waa waawulmaciyadii. Yunsabu waa lagu nasbiyaa waawulmaciyada alficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica ah bian baa lagu nasbiyaa mudmaratan la xadfayo bacdaha waawulmaciyada dabadeed. Wahiya waawulmaciyadu waaqicatun waxay dhacaysaa bacdamaa kii dabadiisa taqacu ay dhacday alfaau, taqacu ay dhacayso alfaau fa'du bacdahu dabadi. Fa'du sagaalka meelooday daba dhacdo unbay wowdani daba dhici, sagaalkii tusaalunbaa dib loo soo celin. Mawaadicul waawi markaa bal tusaalayaashii aan eegna hadda wowdan. Wowdan tusaalayaasheedii haddii aynu isnidhaahno wax ka eega, bal aynu aragno. Waa tusaalayaashii ay wowdu lahayd ayaan doonaynaa wax ka mida inaynu aragno. An taqaca waa inay dhacdo alwaawu wowdu bacda ficli amrin, ficlu amr gadaashii. Milu qowlika oo kaleba way: daakir ku celceli duruusaka cashiradaada, watanjaxa waad guulaysaniye. Watanjaxa daakiroo amara bay daba dhacday. An taqaca waa inay dhacdo alwaawu wowdu bacda ducaa'in duco. Milu qowlika oo kaleba weeye: allaahuma hdinii, ilaahow i hanuuni, wa acmala khayran, khayr baan shaqaysaniye. Acmala ducay daba dhacday. An taqaca alwaawu wowdu waa inay dhacdo bacda nahyi, nahyi gadaashii. Milu qowlika oo kaleba weeye: laa talcabniyahu ha ciyaarin, wayadiica waxa dayacmi amaluka ididiiladaadee. Wayadiica waxay daba dhacday nafyi, nahyi bay daba dhacday. An taqaca waa inay dhacdo, waa kii afraade, alwaawu wowdu bacda istifhaamin, istifhaam bay daba dhici. Waa milu qowlika oo kale: hal xafidta ma xifdiday duruusaka cashiraantaada, waa asmacaha aan kaa dhegaysta oo kaa maqle eh. Ka shanaad, an taqaca waa inay dhacdo alwaawu wowdu bacda cardin, cardi iyo bandhig gadaashii. Milu qowlika oo kaleba weeye: alaa takhuudu miyaad isku tuurtid albixaara, badaha miyaad isku tuurtid, wata'khuda waxaad soo guran lahayd alla aalia jawhar, jawhar baad soo guran lahayd. Wata'khuda waxay daba dhacday alaa oo aadaatulcardiya. Haddama tahriibtid kuma lihi, tahriibku isagu waa halis, ma og tahay? Iska ilaali tahriibka, yaan naftu kugu sheekaynin. Waad aragtaa. Ka lixaad culimo, an taqaca waa inay dhacdo alwaawu wowdu bacda taxdiidin, boorin dabadeeda. Milu qowlika oo kaleba weeye: hallaa adayta maxaad u gudan weyday waajibaka waajibkaaga, wayashkuraka waxaa kuu mahadnaqi lahaa waaliduka aabbahaae. Wayashkuraka hallaabuu daba dhacay oo taxdiid iyo boorin samaynaya. Toddobaad, an taqaca waa inay dhacdo alwaawu wowdu bacda tamanin, tamani iyo wax la tamaniyayo la jeclaysanayo. Milu qowlika oo kaleba weeye hadalkaaga aad ku qowshay: layta lialla muu ii ahaada qindaaran dabaq min adahabi dahaba, alla dabaq yaroo dahaba un maanta maan ku kufo amaan ku dulka duldhaco. Waa xujo waxaan u xajin lahaa ilaa beytillaahi, Ilaahay beytkiisaan u xajin lahaa. Haddaan dabaqaa yaree dahabkaa maanta ku kufi lahaa, dee Ilaahay beytkiisaa baan u xajin lahaa. Waa xuja, laytadaasaan doonaynaa oo tamani ah.
Ka sideedaad, an taqaca waa inay dhacdo alwaawu wowdu bacda tarajin, taraji iyo rajo waa inay daba dhacdo. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: lacala Allaaha, Ilaahay waxaa la filanayaa, yashfii inuu caafiyo almariida kii xanuunsanayey, wayarjica wuuba u noqon lahaa libeladihi, wadankiisuba u laabanaya, uu iska noqon hadduu caafimaado. Wayarjica lacaladaasoo tarajiya wey. Ka sagaalaadee wowgu uu daba dhaco waa waawulmaciyadee. An taqaca waa inay dhacdo alwaawu wowdu bacda nafyi, nafyi bay daba dhici. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: laa yagiibu ma maqnaanayo aaalibu ardaygu can xisatihi, cashirkiisa kama maqnaanayo, oo wayanjaxa guulaysan maayo filimtixaani, imtixaanka. Ardaygu hadduu maqnaado dee imtixaanka maba guulaysan karo, waayo u dhacayaa. Wayanjaxa nafyi bay daba dhacday. Markaa atadriibaatu waa laylisyo, laylisyadana waynu dul maraynaa, bal hadda eega cashirkan ay la socdaani. Atadriibu layliska alawalu ee ugu horeeya: bayin waxaad caddaysaa alficla ficilka almudaarica mudaaric ee almansuuba la nasbinayo, wacayin waxaadna tustaa naasibahu kii nasbiyey fi lamhilati tusaalayaasha ataaliyati soo socda. Mataa yaatii goormuu imani alrabiicu gugu, fanatamataca waxaan ku raaxaysanaynaa bijamaali dabiicati, dabiicadda quruxdeedaan ku raaxaysanaynaaye. Ficilka waa natamataca. Naasibka haddaad tahay Basri waa an mudmara ah, haddaad tahay Kuufina waa faau sababiya. Istifhaam bay daba dhacdo, mataadana eri su'aaleeda. Iqra akhri kutub aladabi, kutubta adabka akhri, liyastaqiima si uu toosnaado lisaanuka carabkaagu. Kala nasbinaya waa yastaqiima, ka nasbinayaana waa laamu tacliil. Laamu tacliil baa nasbinaya Kuufigu ayuu leeyahay, Basriguna laamu tacliilka dabadiiba an la xadfay buu leeyahay. Laa tatamanaha tamaniyin annajaaxa guusha, wa tuhmila adoo dayacaya diraasataka wax dhigashadaada, adaan kuu dhaafay. Iqra akhri ataariikha taariikhda, litantafica si aad ugu intifaacdo bicibarihi waxyaabaha lagu cibro qaatee taariikhdu ay leedahay. Lacala alxarba waxaa la rajaynayaa dagaalku tantahi inay dhammaato, fatasfuwa waxa saafi isku noqon almashaaciru dareennada, watazuula waxana zuuli alaxqaadu caloolxumooyinka. Atadriibu layliska athaani ee labaad: bayin waxaadna tustaa calaamata nasbil afcaali ficilada nasbahooga calaamadoodii ataaliyati ee soo socda. Laa tadrib Caliyan, Cali ha garaacin, fayadcuwa calayka wuu ku habaariye. Oon ha garaaci wuu ku habaari, sujuudduu kugu soo habaariye. Fayadcuwa waa halis, ma og tahay? Yadcuwadaasaan doonaynaa fatxa daahira. Imshi u luge ila lmasjidi masaajidka, litusalliya si aad ugu tukato fiihi dhexdiisa. Litusalliya, litusalliya ayaynu doonaynaayo laam dee waad arkaysaa. Laa tajlisi ha fadhiisan inanay fi dariiqi waddada, fatamuuti waad dhimanaye, waa lagu jiidhi le gawaarida ku jiidhiye, waddada iska ilaali. Laa tajlisi fi dariiqi fatamuuti. Laa tuftir ha afurin fii Ramadaana ramadaanta dhexdeeda, fatandama waad ka qoomamooniye. Laa takhruj ha u bixin ila suuqi suuqa, fa yusraqa waa la xadi beytuka gurigaaga. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Laysa alcataa'u min alfuduuli samaaxatan xataa tajuuda wamaa ladayka qaliiluun.
Haddaad tahay dadka hambada bixiya ma deeqsinima? Haddaad tidhaa anugu inta iga soo hadha cuntada markaan hudheelka galo waslada dalbado intaan soo reebo mar masaakiinta siiyaa, adeertaasi deeqsinimo maaha buu ku leeyahay. Laysa ma aha alcadaa'u bixinta min alfuduuli dheeraadka iyo hambada la bixinayaa samaaxatan deeqsinimo ma aha, xataa tajuuda ilaayoo deeqdo wamaaka ladayka agtaada ahaaday qaliilun isagoo yar, wax yar oon kugu fillayn ood u baahan tahay markaad hayso, markaad wax bixiso, markaasaa sheekh deeqsi loo yaqaana. Qaala shaaciru gabayaa kala gabay tiriyo wuxuu yidhi:
La astashilana الصعب أو أدرك المنى فمن قادت الآمال إلا لصابرين.
La astasilanna waan sahlan asacba wax kastoo adag baan fudaydsan, ow udrika ilaa intaan ka gaadhayo almuna waxaan idi diilanayo. Daal baa ku haya oo rafaad baa ku haya oo duruuf baa ku haysa. War culima lama eego duruufta ku haysa iyo daalkaaga iyo rafaadkaaga. War waxba ma aha unbaa nafta lagu ma intanaad daal moodaysa? Ha Allah nafay maba ogid, intani waa raaxun baa la yidhaahdaa. Laa astasilanna waan sahlan oo waan fudaydsan asacba waxyaabaha adag, ow udrika ilaa intaan ka haleelayo on ka gaadhayo almuna ididiiladayda. Faman qaadad uma hoggaansanto alaamaalu waxyaabaha la ididiishaa ilaa lisaabirin nin saabiroo dhabar adag mooye. Ninkii dhabar adag ee sabra ninkaa unbaa wuxuu ididiilanaya gaadhaya. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
وكنت إذا غمست قناة قومي كسرت كعوبها أو تستقيم. مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول.
Wa kuntu waxaan ahaan jiray idaa khamastu markaan gacanta ku dhigo qanaata qowmin qoom warmahooga markaan gacanta ku dhigo Kasartu kii jebiya kucuubahaa meel kastuu warankaasi ka qallooco, ow tastaqiima ama xagasheeda xagashaan ka jebin jiray buu warmaha, ow tastaqiima ilaa intay toosayso. Wuxuu leeyahay cadow haddaan dagaalamo warmahooga qabto, waranku warankii caadiga ahaa maaha, waa dagaalyahankooga. Haddaan dagaalyahankoogii sida waranka ay ku dagaalamayeen iyo gaashaanka iyo seefta aan ka qabto, anuu ma daaye buu yidhi, meel kastoo ka qalloocda waan ka jebiyey ilaa intuu isdhiibayo ma daaye weeye. Qalloocani waa intuu dagaalamayo, waa intuuna isdhiibaynin. Wa kuntu waxaan ahay idaa qamastu markaan gacanta ku dhigo qanaata qowmin qoom warmahoogii, kasartu kii jebiya kucuubaha xaglahooga ayaan ka jebiyaa, ow tastaqiima ila inay toosto mooyaane, hadday toosto si waan daayaa. Laa taakul ha cunin kaiiran cunto fara badan, fatadkhama waa daaca qurmiye, cunto badan ha cunin waa daaca qurmiye. Qaala tacaala alle ayaa yidhi faqaatiluu la dagaalama allatii tatabqi ee dulmiga samaynaysa xataa tafii'a ilaayay u soo noqoto ilaa amri illah, ilaahay amarkiisa ay u soo noqoto. Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad, bayin caddee annaasibaka wax nasbinaya, walmansuubaka la nasbinayo, wa calaamata nasbi calaamadda lagu nasbinayo fiima yeli ka soo socda. Ixfad xifdi duruusaka cashiradaada, fatanjaxa waad guulaysan nihaayat alcaami sanadku markuu dhammaanaye. Laa talcabha ciyaarin fayadiica waxaa dayacmi amaluka ididiiladaadii. Alaa tadhabu miyaadan tegaynin ila almasjidi masaajidka fataqnama waad soo qaniimaysaniye. Alaa tanzilu maxaad noola soo degi weyday cindanaa annaga agtayada fatusiiba waxaad asiibi lahayd khayran khayr baad asiibi lahayd. Alaa tansuru miyaad u hiilisid almadluuma la dulmiyaha fayansuraka allaahu ilaahay baa kuu hiilini fi dunya adduunyada iyo walaakhirati aakharaba. Tacalamuu barta alculuuma culuumta watanjaxuu waad ku guulaysanaysiin bihaa culuumta eh. Laa tuhmiluu ha dayicina awqaatakum wakhtiyadiinna fatandamuu waad ka qowmamoonaysiin calayhaa iyada eh. Xaafid xifdi oo ilaali nadaafata jismika jidhkaaga nadaafadiisa, wayasixa waxa caafimaadi badanuka badankaaga iyo jidhkaaga caafimaadiya. Hal agsarta ma badisay adaxika qosolka, wayadhaba waxa kaa tegi haybatuka haybadii lagaa haybaysanayey. Laa tadlim ha dulmiyin almiskiina miskiinka, wayadcuwo wuu habaari calayka adiga dushaaduu ku habaariye. Atadriibu layliska araabicu afraad, mayis kala saar anwaaca alafcaali ficilada noocyadooda, ficiladii almudaaricati ee mudaarica ahayd fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa. Irxam u naxariiso alyatiima addoonka, wayarxamaka allaahu ilaahay baa kuu naxariisani. Laa tusaafir haw safrin ila khaariji dibadda watarbaxa waad faa'iidiyo waad macaashiye. Alaa tazuurunaa miyaadna soo ziyaaratid wanukrimaka waanu ku sharfaynaaye. Alaa tuqaatiluuna maad la dagaalantiin qowman qoom nakasuu buriyey cahdallaahi ilaahay ballantiisa, watakuunuu waxaad noqonaysiin min asaalixiina dadka wan wanaagsan baad ka mid noqonaysiine. Hal carafta ma garatay asaariqa tuuga, watanjuwa minhu waad ka badbaadi lahayde. Qaala tacaala alle ayaa yidhi wa alqaytu waan tuuray calayka dushaadaan ku tuuray maxabatan kalgacayl baan ku riday minii ani xaggayga ka ahaaday iyo welitusnaca si loo sameeyo calaa cayni aniga indhahayga loogu sameeyo. Hal nasaxaka ma kula teliyey waaliduka aabbahaa wa taqbala waad ka aqbali minhu aabbahaa naseexada waad ka aqbaliye. Laytaka alla hoogaagee fahimta maad fahantid darsaka cashirkaaga wa takuuna waxaad noqon lahayd mucalliman mucallim be'e. Lacallaka waxaa lagu rajaynayaa tubta inaad towbo keentay ilallaahi allah inaad u towbo keentay watadkhula waabaad geli lahayd aljinaana jannooyinkii. Lacalla waxaa la rajaynayaa alghaa'iba kii maqnaa yajii'u inuu yimaado wayafraxa waxaba farxi akhuuhu walaalkii. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad, cayin waxaad noo cayintaayoodna tustaa alxarfa xarafka alladii xarafka xudifa la xadfay bacdahu gadaashiisa an xarafka an laga xadfay gadaashiisa keen oo na tus ayaa lagu yidhi. Yajtahidu waa dadaalayaa adaalibu ardaygu liyanjaxa si uu guulaysto. Banaytu waan dhisay beytan guri baan dhisay liaskuna si aan u dego fiihi guriga dhexdiisa. Maa kaana ma aha khaliilii saaxiibkay liyajriya mid carara filmadari roobka dhexdiisa, saaxiibkay roobka ma dhex cararo. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi
وذا بلبل طار من وكره وفر لينجو من أسره فعول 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 فعول.
Wadaakani bulbulun waa shimbirka yaree bulbulka la yidhaah. Daara waa duulay min wakrihi cufkiisiibuu ka duulay. Wafara waa baxsaday liyanjuwa si uu u badbaado min asrihi qafaalashadiisa uuga badbaado, si aan loo qafaalanin buu u duulay, cufkiisiina waa ka tegey. Qaala tacaala alle ayaa yidhi maa yuriidu allaahu alla ma doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin wax culaysa, walaakin yuriidu alla wuxuu doonaya liyutahirakum inuu idin dahiro iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiinna lacallakum waxaa laydin filanayaa tashkuruun inaad ilaahay u mahadnaqdiin. Qaala shaaciru gabayaa kalaa gabay tiriyo wuxuu yidhi
الله نور الله نور أفلكا بأنجمها ليهتدى في ظلام الليل في الدرق.
Allahu ilaahay baa nawara ifiyey aflaakan falagyada sare ayuu ifiyey Bianjumiha xidigaheegiibuu ku ifiyey, liyuhtadaa si loogu hanuuno, fii dalaami leyli habeenka madow dhexdiisa, fi duruqi waddooyinkii la marayeyna loogu garto. Xidigaha Ilaahay wuxuu habeenkii inoogu ifiyaa in wax lagu kala garto weeye. Ijtahiduu ragow dadaala, litanjaxuu waad guulaysanaysiine. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wamaa kaana allaahu alle ma aha liyudlicakum mid idin daalacsiinaya cala alghaybi waxyaabaha maqan, walaakina allaha Ilaahay yajtabii waa dooranayaa min rusulihi rusushiisuu ka dooran man yashaau ciduu doono. Qaalat ishaaciratu waxay tidhi gabadhii shaaciradda ahayd ee gebyaysayna, waxa guursaday ninkii idnaaya Mucaawiye, ma garanaysid saxaabigii Mucaawiye? Gabaygan uu ku furayba waa la furayoo gabaygani waa kii lagu furay buu ahaa, waayo way aflagaadaysay gabayga dhexdiisa, si xun bay ugu cayday. Mararka qaar gabayga dibi bay ku tilmaantay, xataa dibi inuu yahay. Mararka qaarna riwaayooyinkaa kala duwan cijli iyo cilji labadaba waa la wariyaa, cijli iyo cilji labadaba waa la wariyaa.
Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi.
Miyi buu ka soo guursado, magaaluu keeno, qasriyaa la geliyey. Markaasay tidhi walubsu cabaa'atin bay tidhi, maro yaroo googo'anoon xidho, wataqara cayni ishaydu ay qabowsato, dadka yagii aan la joogo miyiga ahaa ayaa axabu laga jecel yahay ilaya xaggayga min lubsi shufuufi, xariirtan iyo dharkan khafiifkeedii xidhay, dharkan xaragada iyo dee xariirteedii xidhay oo reerka yagii oon la joogo busto yaroon iska huwado, maro weynoo dee maradan raaxada aan loo qaadanina ay reemiyigu xidhaan, maryaha iska waaweyn oo reerka yaga iskala jooga iga qurux badnayd bay tidhi. Guri ay dabayshu labada dhinacba ka garaacayso ay kaga dhabanayso ayaan ka jeclaabay tii oon reerka yaga ku helo dabaqan iyo qasrigan ay keentay bay tidhi. Jeex yaroo laxooxa oon dadka yagii ku dhex cuno. Eeg way gabay, gabaygu waa gabay dheer.
Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi.
Shafaafku waa dharka khafiifka ah. Walubsu cabaa'atin, cabaayadan iska xidho bay tidhi, oo wataqara ay qabowsato caynii aniga ishaydu, oo ay ku qabowsato ehelkaygii inaan la joogo, ayaa axabu looga kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga min lubsi shufuufi dharka khafiifkaa xidhashadooda. A axtarimuka niyow miyaan ku xurmayn oo watusii'a ilaya adiguna ad xuma igu abaalin. A axtarimuka miyaan ku xurmeeya oo watusii'a ad xumayn ilaya aniga haddana. Atadriibu layliska asaadisu lixaad. Akmil buuxi maaka yelii soo socda bificlin ku buuxi mudaaricin mudaaricoo mansuubin la nasbinayo. Yasdaadu waxaa badanaya alxubu kalgacaylka xataa adaan kuu dhaafay inaad buuxiso. Laa tusaafir ha safrin maca khaa'inin khaa'in hala safrin fa ka sii buuxi. Laa yu'minu rumayn maayo axadukum midkiin xataa sii buuxi yuxiba liakhiihdi. Sun ilaali lisaanaka carabkaaga kay taslama si aad uga badbaado min alsun ilaas buuxi adigu. Axsin ila annaasi dadka wanaag u samee kay tastacbida quluubahum dadka si aad qalbiyadooda u cabiidsato. Atadriibu layliska asaabicu toddobaad. Acrib waxaad icraabtaa maaka kutiba lagu qoray bilkhadi khadka alaxmari cas fii maa yeli ka soo socda. Lam yakun ma ahayn annuuru nuurku liyucrafa mid la garanayo, iftiinka lama garteen lowlaa wujuudu dalaami madowgu hadduuna jiri lahayn. Maalinimada ma in la garan lahaa baad moodaysiin qiimahay leedahay hadduuna habeen jirin? Lama garteen hadduuna habeen jirin, lama garteen. Lam yakun ma ahayn annuuru nuurku liyucrafa mid la garanayo lowlaa haddii wujuudu dalaami madowga jiridiisu mawjuud hadduuna ahayn. Liyucrafaa lagaa rabaa inaad icraabto. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Falaa taktumuna allaha maa fii nufuusikum liyakfaa wamahma yuktam illaahu yaclami.
Laba reeroo intay cid iska laayeen isdhaarsaday, heshiis isku dhaarsaday ayuu gabay ka tirinayaa. Reerkii magta qaadanayey ayaa haddana isle magtana qaata oo dadkan magtan qaata oo hub soo siista, haddana reerka laaya. Waa khatar. Wuxuu leeyahay falaa taktumunna qarin maysiin allaha Ilaahay ka qarin kari maysiin maaka fii nufuusikum nafihiinna ku dhex qarsoon. War waxaa nafta idinku jira Ilahay inaad ka qarinaysiin hamoodina. Liyakfaa si uu u qarsoomo, waxaad nafta ku qariseen Ilaahay kama qarinaysiin. Wamahmaa yugtam wax kastoo la qariyana allaahu yaclam Ilaahay kii ogaada weeye. Wax kastoo la qariyo Ilaahay waa ogyo, waa kii abuuray eh waxba ha qarsanine eh sidaa aad u dhaarateen eed isku dhaarsateen eed magta u kala qaadateen isku cafiyo oo isku ilaawa. Falaa taktumunna allaaha Ilaahay ka qarin maysiin maaka fii nufuusikum nafihiinna ku dhex jira liyakfaa si uu u qarsoomo. Wamahmaa yugtam wax kastoo la qariyo allaahu yaclam Ilaahay kii ogaada weeye. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa.
Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.